Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaaleyna qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kugu horeysa YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan halkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Maanta waxaan rabaa inaan product review aan ka sameyno microphone-ka lagu magacaabo Maono AU404. Waa microphone-kan yar oo aad iyo aad quality fiican u leh. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, YouTube channelkan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan kusoo gudbinaynay qalabyo markaasi kala duwan. Qalabyadaas inteeda badan waxay ahaayeen kuwo markaasi loogu talagalay in studio kaliya lagu set up gareeyo, kaasi oo mararka qaarkood haddii aad rabto inaad banaankaad u baxdo aanan kuu saamaxaynin badanaa inaad ma aragtay aad ku duubto. Waayo, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad maanta video uu ku saabsan yahay vlogging. Haddaad u baahan tahay marka vlogging, mikrofoonadaasi birarka wataan kuuma saamaxayso inaad qaadato oo kadibna aad codod aad kusoo duubto. Sidaas darteed marka muuqaalada noocyadaas oo kale markaad rabto inaad soo duubto, waxaa aad iyo aad ugu wanaagsan in aad isticmaasho mikrofoonada ugu yaryar ee markaasi kuu saamaxayana cod wanaagsan inaad ku qabato. Run ahaantii, microfonkani waxa uu ka kooban yahay waa laba microphone, taasoo kuu saamaxayso haddii maanta aad rabto inaad qof waraysi aad ka qaadato, kaliya uma baahnid maanta oo dhan microfonka inaad asaga aad u wareejiso, waayo asagana waxaad u dhiibi hal, adigna waxaad haysan markaasi halkaaga. Marka taasuna kuu saamaxayso in markaasi wareysigaaga uu mid soo jiidasho leh uu noqdo. Baakadan yar waxaa ku jiro laba microphone. Runtii mikrofoonada kale wuxuu dheeryahay microfonkan wax bateri ah kuma shaqeeyo, waayo halka mikrofoonada kale mararka qaarkood laga yaab oo codadka marka aad duubanayso oo kale in uu bateriyaha uu kaa dhaco, laakiin microfonkani wax bateri ah markaas uu ku shaqeynayo ma jirto. Haddii aan usoo gudubno microfonkan qalabyada markaasi lagu adeegsan karo, microfonkan waxaa lagu adeegsan karaa ilaa iyo laba device inta markaasi aan tijaabiyey. Waxaan lagu adeegsan karaa smartphoneskeena, maadaama dadka intooda badan hadda ay u badan yihiin inay mobilkooda ay wax ku duubtaan. Si toos ah waxaa ku duuban kartaa smartphone-kaaga ama mobilkaaga waad ku adeegsan kartaa. Sidoo kale waxaad ku adeegsan kartaa qalabka kale, computer ama laptop markaasi aad adigu leedahay waad ku adeegsan kartaa, taasoona kuu saamaxayso in cod nadiif ah oo kuu qabto microfonkani. Inta badanna microfonkan markii aad wax soo jeedinaysa presentationka oo kale iyo sidoo kale interview, markaad aad qof interview ama wareysi kooban aad ka qaadaysana waa loo adeegsadaa. Marka waana microfonka waqti xaaligan aan ku duubayo muuqaalkani, waana hadeertaan waxaan u adeegsanayaa wax laptop ah, agagaaraheyga hadda ma yaalaan. Waxaan kaliya aan adeegsanaya waxay tahay smartphone-keyga. Sidaad na dareemeyso, fiiladani mid ka mid ah waxay ku jirtaa mobilka. Sidaad ujeedo, fiiladani laba madax ayay leedahay, waxaana galaya labada microphone markaasi uu ka kooban yahay microphone-kani. Fiilada kale markaas soo hartayna waxay si toos ah u gali doontaa mobilka ama laptopka. Marka haddii aad u baahan tahay microphone-kani, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp-ka halkan kaaga muuqdo, anagoo markaasi gacmo furan kuugu soo dhaweynayno. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.